Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan wasiirada dowlad goboleedada qaar ka mida ee wasaaradaha gargaarka ayaa soo gaaray magaalada Jowhar, iyadoo garoonkan diyaaradaha ee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere si weyn loogu soo dhoweeyey oo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Hirshabeelle ay ku soo dhoweeyeen. Ujeedka safarkan ayaa waxa uu yahay in madaxdan ay maalinta berri ah ee 10-ka bisha Nofembar ee Isniin ay ka qaybgeli doonaan shirka arrimaha bini'aadantinimada, kaas oo meelo badan oo Soomaaliya oo caasimaddu ay ka mid tahay lagu soo qabtay, hase ahaatee hadda magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ay martigelinayso. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii wax looga qaban lahaa arrimaha bini'aadantinimada, shaqooyinka la qabtay, kuwa dabcan la qaban doono iyo waxyaabaha hortabinta u leh arrimaha bini'aadantinimada guud ahaan Soomaaliya. Waxaan ognahay in dalkeenna abaaro soo noqnoqday ay ka jiraan, dad badan ay ku xoolo beeleen, kuwa guryo la'aan ay ka dhigtay. Shirkanna waxa uu diiradda saarayaa sidii dadkaasi loogu samayn lahaa istiraatiijiyad nololeed. Maxamuud Soo Faysane, Telefishinka Shabeelle, magaalada Jowhar.